Gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee wakiilada Somaliland, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa sheegay in aanay Soomaaliya awood sharciyadu lahayn inay ka hadasho hantida qaranka ee Somaliland. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo xadda Februari 2019-ka la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa macno darro iyo arrin aan sal lahayn ku tilmaamay hadalka gudoomiyaha badbaadinta iyo dib u soo celinta hantida Soomaaliya, Cabdilaahi Goodax Barre, oo sheegay in hantida ay soo celinayaan ay ka mid tahay hantidii Somaliland ee ay xukuumadihii kala dambeeyey lunsadeen, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaan Buuba waxa uu sheegay in Somaliland ay tirsanayso in iyada hanti ay kaga maqan tahay Soomaaliya.
Mulanaysay waxaa naga dhexaysa xukuumadda itaalka daran ee halkaa ka dhisan walaaltinimo iyo magaca Soomaalinimada. Ixtiraam baan annagu u haynaa, afligaado uma dirno, eed uma dirno, ma xagxagano, iyagoo weliba aanu aaminsannahay annagu jamhuuriyad ahaan Somaliland in ay kaga maqan tahay, maxaan ku dhahdaa, waxyaabo badan oo aynu wada lahayn, waxyaabo badan oo aynu wada lahayn markii aynu midownay ay haystaan, haddana ma xagxagano. Marka ereyada noocaasi ka soo baxaya waxay u muuqdaan kuwo ay ka buuxaan ama xambaarsan cuqdad iyo cadho badan oo ay ka qabaan Jamhuuriyadda goonida isu taagtay ee nidaamkeedii dowladnimada dhisatay ee meel martay, maanta caalamku u soo qaata tusaalaha marka arrimaha dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga iyo kala dambeynta iyo amniga ka jira markay ka sheekeynayaan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Soomaaliya, ahna guddoomiyaha badbaadinta dib u soo celinta hantida Soomaaliya, Cabdilaahi Goodax Barre, oo sida oo kalena guddoomiyaha guddi uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay soo celinta hantidii dowladda ee sida sharci darrada u baxday, ayaa hadalkan ka sheegay mar uu ra-iisul wasaaraha uga warramayay sida ay howlahooda u gelayaan. Dhinaca kale, isagoo ka jawaabaya su-aal uu Codka Bariga Afrika ka weydiiyey hadalkii uu madaxweynaha Puntland ee Soomaaliya ku sheegay inuu waxqabadkiisa ugu badan gelin doono sidii uu gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo uu sheegay inay ka maqan yihiin, waxa uu xildhibaanku ku jawaabay.
Marka isir waxa la yidhaahdo oo xuduuda ku samaysmaan ma jiro. Iyagoo dadku ay isku isir yihiin ayay kala dalal yihiin, kala dowladana yihiin. Marka waxaanu ugu baaqaynaa halkaasi inaan wax u yaallaa aanay jirin, loogana fadhiyin maanta in ummadda walaalaha isku dilo, dhiigoodana daadiyo. Waxa looga fadhiya waxa weeyaan gobolka uu maamulo ee federaalka Soomaaliya ka tirsan sidii uu uga dhigi lahaa meel nabdoon, isla markaana horumarsan, dadkoodana ay ku naaloon karayaan nabadgelyo. Loogama fadhiyo abuuridda colaad hor leh oo bulshada walaalaha uu kala dhex dhigo. Marka waxaan soo jeedinaynaa aanu leenahay siyaasaddu way wejiye badan tahay, yaanay kula gelin meel aanad hadhow toole ka soo celin karaynin.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.